Xasiidan aan gacanta ku hayo waxaa beeray ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, mashruuca Wajaale. Ilaaha boqorkaa waxaan ka baryaynaa inuu dalkeenna iyo dadkeennaba inoo barakeeyo. Annagoo fulinayna istaraatiijiyaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd in aynu isku xisaabtan oo ciidamadu wax beertaan oo aynu beeranno dhulkeenna, qolo weliba wixii ay awooddo beerato. Waxaanu Ilaahay mahaddii gelinay 950 saacadood.
Darankaygo askari waxaan ahay aan la tagin dangudiya qarannimada dalkiisa ku aamino.
Anigu ma dugsada qabiil, midnima laygaga daydaa. Anigu ma dugsada qabiil, midnima laygaga daydaa. Dulqaadii daacadnimo, dulqaadii daacadnimo.
Anigu ma dugsada qabiil, midnima laygaga daydaa. Anigu ma dugsada qabiil, midnima laygaga daydaa. Dulqaadiyo daacadnimo, dulqaadiyo daacadnimo.
Dayay, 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 duhuriyo habeen, dabaylaha roobka iyo.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahad oo dhan leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha toddobaad 2026, waxaan joognaa mashruuca banka Wajaale, qaybta uu leeyahay biliisku. Waan kormeer ku tagnay maanta, annagoo fulinayna istaraatiijiyaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd in aynu isku xisaabtan oo ciidamadu wax beertaan oo aynu beeranno dhulkeenna, qolo weliba wixii ay awooddo beerato. Waxaanu Ilaahay mahaddii gelinay 950 saacadood oo cagafta mashruucan Wajaale. Ilaahay baa mahad leh. Intii badnayd way soo baxday, waa inaga dhex joogna. Inta kalena Ilaaha boqorkaa waxaanu weydiinaynaa roob inagu filaada oo inoo soo saara. Bulshada reer Somalilandna waxaan kolley kelmaddayda maanta halkan ka odhan lahaa inaynu dalkeenna beeranno, aynu wax la soo baxno, cunadeenna la soo baxno, aynu beeranno ayaan ku maxay ahayday odhan lahaa kelmadda, oo qof kastoo karaya oo beer leh ama meel wax ka beeri kara leh inuu wax beero oo uu horta wax walba ka horraysiiyo wixii uu cuni lahaa inuu la soo baxo oo aynu maxay ahayday dhulkeenna beeranno.